Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaa marti inoogaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax Baalamtayo iyo Cabdiwahaaba kamarada markaasi noo haya, Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinaya. Toddobaadkana waxaan markaasi ku jeexjeexi doonaa barnaamijka arrimaha dhinaca xajka la xidhiidha. Sheekh Cabdulqaadir, anagoo waktigaaga kaaga mahad celinayna, bal marka hore xaji maxaa la yidhahdaa?
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. Mowduuc runtii aada muhiim waa weeye, wakhtigiisiina uu taagan yahay. Xajku waa luq ahaan waxaa la yidhaahdaa qasdi baa la yidhaahdaa, meel loo qasta ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waana rukni ka mida arkaanta diinta islaamka, shanta rukni, shanta tiir ee diinta islaamka ku taagan tahay. Dadku markii tiir la yidhaahdo waxay moodaan in diinta oo dhan tiirarkaa kusoo urureyso, laakiin tiirarku waxa weyan gurigu tiirar buu u baahan yahay, laakiin waxa weyan tiirarku keligood gurigii ma aha. Marka tiirarkaas shantiihii oo rukniga shanaad ah, markii tartiibta loo wado rukniga shanaad la yidhaahdo waa rukniga xajka, ayaa wuxuu yahay arkaanta diinta islaamku ay ku taagan tahay ee weeyaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dadku wax isweydiin karaa waktigeeba xajka la waajibiyey?
Su-aal muhiima weeye xaqiiqatan. Waxa weeyaan diinta islaamku waxay usoo degeysay 23 sano ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo degeysay, kolbana xasba alxaaja, kolba baahidu sida ay tahay bay diinta usoo degeysay, kolba xaadisada markaa taagan baa laga jawaabayey. Sidaa markasay ku socotay bay dhammaystirantay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, iyadoo aayaddaasi ayn ahayn aayaddii ugu dambeysay soo degta, laakiin wax weeyaan waxay aayaddaasi tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisii uu kaamil yeelay, uu dhammaystiray ayay aayaddaasi tilmaamaysaa. Marka arkaanta marka deedna midba mar ayuu imanayey. Salaadu waqti bay timid, shahaadada unbaa intii hore o dhan laga sheekeynayey, laakiin salaad koobanoo la tukanayay baa jirtay. Haddana waxaa yimid soonka iyo zakada ayaa yimid, iyadoo la yidhaahdo zakadu xilligii Maka nabigu alayhi salatu salaam uu joogay ayaa wujuubkeedu u ahaa, laakiin ficilkeeda iyo fulinteeda ayaa Madiine ahayd la yidhaahdo. Kadib waxa weeyaan xajka in la waajibiyo durba waxaa hortaagnaa kacbadii Ilaahay oo muxtal ahayd oo gaala haysatay oon la xoreynin. Deedna markii sanadkii sideedaad la xoreeyey oo gacantii mushrikiinta laga saaray, asnaamtii la burburiyey, waxay noqotay marka isla sanadka in la waajibiyo, sida xooga badan weyaan sanadka sideedaad in la waajibiyo. Marka sanadkii markii la waajibiyey, sanadkii sagaalaad ee ka dambeeyey ayaa xajkii u horreeyey oo muslimiintu ay gutaan la gutay, oo ah kii uu Abubakar ee waxa weyan xajka dadka u maamulayey. Sanadkii tobnaadna nabigu alayhi salatu wasalaam uu tegey. Marka sanadkii sideedaad ayaa la waajibiyey, iyo maahe sanadkaa sagaalaad naftiisa ee uu tegitaanka rasuulku alayhi salatu wasalaam ahaa ayaa la waajibiyey la yidhaha. Markii nabigu alayhi salatu wasalaam dadka fudda u yimaado oo islaamka u sharaxayo, intii ka horreysay oo dhan wuxuu u sheegayey arkaanta intooda kale unbuu u sheegayay, xajka ugumuna daraynin. Wuxuu ugu dari waayena waxay ahayd booska xajka wuxuu odhanaya waxa weeye an tuctuu min almaqnami alkhumus, inaad khaniimada aad gaalada ka qaataan 5%, 20%, macnaha shan meel marka loo qaybiyo meel ahaan aad bixisaan buu odhanayey. Markii xajka la waajibiyey ayuu dhinactaa uga riixay oo ku daray inaad macnihii aad xajka xajidaan, saas ugu daray. Marka sanadkii sagaalaad waa sida marka hubaasha ah ee xajkii u horreeyey ee la gutay. Sanadkii sideedaadna ay ahayd sanadkii waxaweye kacbada la furtay ay ahayd, maadaama Ramadaan kacbadii la furtay, wax ka dambeeyna waqti kooban uu ahaa. Waxa weeyaan suurtagal ma ahayn in isla sanadkaa un la xajiyo, suurtagal ma ahayn. Marka sanadkii sagaalaad sidaasaa markaa deedna xajkii u horreeyey uu ku fulay ee uuna noqday in la waajibiyey xilligaas isaga ah. Saasay marka ku caddahay kutubta sida ku sheegani.
Waa sidaa wey. Bacdu alculamaa yaa waxay yidhahdaan sanadkii shanaad iyo waqti hore ayaa la waajibiyey, laakiin haddii wax shayga waajibkaa, waxaa la yidhahdaa shayga waajibkii waa inuu dee la qabto oo la fuliyo. Marka shay la waajibiyey haddana ficilkiisi uu laalan yahay oo aan la fulin karin oo waxba laga qaban karin, xikmad kuma jirto in dadka muslimiinta waxba idinku waajibe la yidhaha, haddana aan bii'adii iyo xaaladii ay diideyso, waa laba isburinaysay noqonaysaa. Marka sida xooga badani waa in sanadkaas sagaalaad Abubakar uu dadka xajisiiyey, yani sanadka xajka waajibnimadiisu ay qumaati u rasmiyooday, taas weeyaan.
Xikmadda loo waajibiyey xajku maxay tahay baa Sheekh Cabdulqaadir dadka qaarkii isweydiin karaa.
Ilahay baa subxaana wa tacaala xikmadda si guud u sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu manaafica lahum, inay muslimiintu ay nacfi ka helaan. Manaaficda marka waa la tiriyaayo, ilaa 10 qodob ay bacdu alculamaa ay gaarsiiyeen manaaficda xajka laga helayo, oo ta ugu muhiimsan ay tahay dembi dhaafka, ay tahay, ay ka mid tahay in ay muslimiintu shir weyn oo caalamiya, shir caalamiya ay isugu imanayaan sanadkiiba hal mar, oo malyuun iyo badh, 2.5 malyuun, 3.5 malyuun ilaa 4 malyuun ay isu imanayaan. Inkastoo ay mar walba dadka cimrada tagaayey, maadaama cimradu ka fududa hawsheedu, ay ka badan yihiin, laakiin haddana waxa weeyaan xajka maadaama hawshiisu culus tahay, dadka intaas la eg markay meesha ay isugu imanayaan, waa shir caalamiya oo lagu muujinayo kow, xooggii muslimiintu ay lahaayeen, quwada muslimiintu ay leeyihiin lagu muujinayo. Laba, wuxuu shabahaa xajku sidiisaba qiyaamadu shabaha. Qiyaamada waxaa ka mid a in la qaawan yahay baa ka mid a. Xajka waa la isqaawiyaa oo labadan go' ee keliya laysku soo reebayo waxay ka mid tahay macnaha in aakhiro iyo qaawanida la qaawanaan doono in lagu xusuusto ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maxsharkaas banaanka la isugu imanayo ee ummadda adduunka isaga timid ee halkaa isugu imanayso, waxay tilmaamaysaa inay qiyaamadii tahay. Waxaa kaloo ka mid a in dadku ay sinaanayaan, dadku ay sinaanayaan markii waxa weeyaan dee la kala joogo, qofbaa ruux walba waxaa ka dul muuqda nicmadii Ilaahay sii baa ka dul muuqata. Ruux baa taajira, markaasaa gelinka hore dhar buu xidhanayaa, gelinka dambe dhar buu xidhanayaa, waxa weeyaan kolba xaalad. Marka meeshan laakiin waa meel kulli dadku siman yahay, isku labis la labisan yahay, tawaaduc kulli la wada muujinayo, dhulka la wada seexanayo, dhulka la wada seexanayo. Markii habeenka Musdalife la joogo kale, dadkoo dhan dhulkay seexanayaan. Mina saddexda habeene la joogo kale, kulli dadku dhulkay seexanayaanoo dhulkaasunbaa nin walba uu go'iisa dhiganaya oo uu huwanaya, rooggaa yaalunbaa lagu wada seexanaya. Cid firaash wadata, cid firaash loo dhiga midna ma jirto. Marka waa meel dadka oo dhan ay wada siman yihiin. Cuntooyin kala duwanoo hoteello faakhira oo la degay iyo restooranno wax weeyaan qaali oo wax laga soo cunay iyo ma jiraan. Ruux walba wax weeye sandwichkiisa iyo koobkiisa shaaha ayuunbuu qac ka siinaya, iska ayuu dhaqaaqaya. Ka taajirka iyo ka miskiinka isku siba wax loo cunaya. Marka waxaa lagu xusuusanayaa in yani sinaanshihii dadku inay siman yihiin. Nabigu alayhi salatu wasalaam inoo sheegay: annaasu sawaasiyatun ka asnaan ilmasht, dadku way siman yihiin sida ilkaha waxwey garfeedh oo kale ee u siman yihiin, uu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. In marka dembi dhaafka laga soo helayo aynu sheegnay wax weeyaan in qofku imanayo isagoo ka yowma waladatu, maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo u imanayo, waayo wuxuu bixinayaa wuxuunan ku bixinin sadaqo weligii una ku bixinin iyuu hal mar ku bixinaya. Marka hadda sanadkan oo kale 315,000 uu shubo oo kharash markay ugu yar tahay 100,000, 200,000 ay ka baxdo, waxa weeye oo aanu wax adduunyo oo ka rabaayo haba yaraatee ayna jirin. Ikhlaasku yani waa meeshii u sarreysay weeyaan. Marka manaafic fara badan oo ay arrimahaas ka mid yihiin ayaa qofka muslimkii, yani ma koobi karo, ayaa qofka muslimkii uu ka helaya. Liyashhaduu manaafica lahum, si ay manfacooyin uga helaan. Marka waxaa kaloo laga helaa, haddii macnaha aan soo ururiye aan ku daro, waxaa kaloo laga helaa in faqriga laga baxo, faqriga laga baxo. Nabiga alayhi salatu wasalaam inoo sheegay in haddii aad doonaysa inaad faqri ka baxdo, guurso ama xaji. Waana sidaasoo waynu aragnay innaga nafteennu, tajribaynu ku aragnay. Xaaji faqiir ma aragno, qofkuna waa xaaji haddana waa faqiir ma aragno. Marka waxay ka dhigan tahay markii la xajiyo faqriga laga gudbayo, marxaladii faqriga qofkuu ka gudbaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furaya, maadaama hantidiisii ugu badnayd uu meeshaa ku bixiyey, Ilaahayna wuxuu abaalmarigoona uga dhigay adduunka naftiisa inuu ku baahi tiro.
Ilahina subxana wa tacaala abaalmarin uga dhigay. Marka manaafic fara badan oo kuwaas ka mid yihiin yaa laga hela xajka.
Cabdulqaadir, xajku iyo waajib ku yahay?
Xaqiiqatan Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo dhigay shuruudda xajka. Man istataaca ilayhi sabiilan, marka la yidhi man istataaca ilayhi sabiilan, wuxuu ku sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam alistiطaacatu waxa weeyaan azaad waraaxila, waxa weeyaan in aad sahaydii aad ku tegeysay xajka aad haysato, isla markaa mas-uul haddaad tahay ood reer mas-uul ka tahay, reerkaaga masruufkiisii muddada aad ka maqan tahay waxay cuni lahay o dhanna aad usii dhigto, iyo tigidkii. Tigidka hadda dee fiisadaa kuyaa ku jirta, waxa tigidkiiyo fiisu way isla socdaan oo 315-kan hadda dadka laga shubayo, tigidkiiyo fiisihii iyo wax la socda, hoteelkii la degayey iyo ma garanaysaa transportiyadii iyo qofka ama Madiine la geynaya ama gudaha Maka dhexdeeda tan iyo Carafa geynteeda iyo kasoo celintii, waxaas oo dhan ayaa ku jira. Marka azaadu waraaxila labadaasoo marka uu kusoo duubay nabigu alayhi salatu wasalaam, oo mar walba zaman kastoo la joogo kolba sida ay tahay. Berigii hore waxaa lagu safri jiray dhul lug baa lagu safri jiray, dadku waxay qaadan jireen gaadiid, gaadiidkaasay la socon jireen. Waxaa uu sheegay nin aan saaxiiba nahay oo hadda joogo dhalinyaro ah, wuxuu ii sheegay aabihii xajku xajiye, wuxuu yiri 7 bilood baan maqnayn. Yani halkanay ka tegeen, deegaankeenan u ahaa, deegaankeenay ka tegeen, waxay mareen Masar, kanaalka Suweys bay ka gudbeen, halkaasay ka dhaadhaceen, saasay ku tegeen, tan iyo soo noqodkii soo heynayeen 7 bilood bay ku qaadatay. Marka dee wax badan buu Ilahay maanta yuu dhib yareeyeyoo waxa weeyaan maanta aad ka tegeysaa Jigjiga, galabta waxaa laga yaabaa inaad Addis Ababa ka duusho yaa laga yaabaa. Xajka markaynu ka xajin jiray xaggan iyo Soomaaliya, markaynu intuuna qaaliyoobeen aynu ka xajin jiray, waxaa la samayn jiray qofku iska joogaya, waxaa la odhanaya waan soo bax maanta, caawana wuu duulaya, saasay ahaan jirtay. Marka iminkana sidii unbay u dhib yar tahay. Marka de wax walba uu dhib yaraaday. Marka zaman walba kolba yani xaaladdu siday tahay yaa waa la waafajinaya oo lagu fasiraya azaad waraaxila man istataaca ilayhi sabiilan, uu nabigu alayhi salatu wasalaam inoo sheegay gaadiidka iyo sahida uu ku fasiray rasuulku alayhi salatu wasalaam yaa la waafajinaya. Marka cidda uu ku waajibayayay waa qof heli kara intaas iyo reerkiisa masruufka uga tegi lahaa hadduu isagu mas-uul reer ka yahay iyo weeyaan. Sideedabana waxaa fiican in inta dhalinyaro la yahay oo aan mas-uuliyadba la qaadin inta inaad xajinaad ka fikirto, waayo xajku hawl culus weeyaan, hawl aad u dhib badan weeyaan oo tamar badan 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 ay kaa baxayso. Marka qofka dhalinyaradihii wuu lugeyn karaa, dadka waaweynay waa khasab inay gaadiid sugaan, waa khasab, waa inay way rafaadayaan, ogtahay. Marka intaan adiguna aadan rafaadin, adna aan lagugu rafaadin, oo aad ordi karto jaf meel walba jaf odhan karto, makaad ka lugeyn, minaa la rabaa baad odhan, minihii minadii lug baad ku tegi, Carafaa la tegi baad yaa la odhan, Carafo dadku waad uga sii hornayn, Musdalifa dadku waad uga soo hornayn, haddana waxa weeyaan jamaraadka ganashadu dadku waad uga soo hornayn. Wax walba kolkaad dhalinyaro tahay waxa weye lugahagaad yaad mixinsanaysaa. Sideeda waxaa wanaagsan tala ahaan intaa la yaryahay in la xajiyo, oodan hana ku xisaabtamin sideedaba inaad ma garanaysaa waxa ma haystay ha ku xisaabtamin, Ilaahay baa ku haya. Hadduu kuu qoray xilliguu kuu qoray kuusoo way iska imanaysaa. Maantana si dhib yar baa wax loo helaa, sideedaba xoolaha maanta si dhib yar oo sahlan baa loo helaa.
Sheekh Cabdulqaadir, waxaa jira dad duruufo gaaray ay haystaan, waa kuwee dadka laga xajiyi karaa?
Xaqiiqatan waxa weye shareecadeena islaamku waa shareeco muruno badan oo wax badan dabcisay oo waxa weeyaan aan wax adadkaynin. Yani dabeecada diinteennu iyo shareecadeennu waxa ma adadka, waxbadka laguma adkeeyo. Gabadh baa u timid nabiga calayhi salatu wasalaam, markaasaa waxay ku tiri aabbahay oo aan gaadiidka qaban karin ayaa aan doonaya inaan ka xajiyo. Marka wuxuu ku yiri nabigu calayhi salatu wasalaam ka xaji, ka xaji kartaan buu ku yiri. Mid kale wuxuu arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam labeyka can Shubruma le, labeyka can Shubruma, waxaan ka xajiya Shubruma oo nin magacii ka xajiya. Markaasuu yidhi waa ayo Shubrumahaasi? Markaasuu yidhi waa walaalkii. Markaasuu yidhi miyaad naftaada ka xajiday? Wuxuu yidhi may, kamaan xajin. Wuxuu yidhi xuja can nafsik uma xuja can Shubruma, intaad horta marka hore aad taada gudato kadibdeedna qofkaad ka xajiyeyso ka xaji buu ku yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka dadka laga xajiyayay waa qofka isagu duqa noqday oo daalay oo aan loo rajaynaynin inuu dee dib usoo kabsado aan loo rajaynaynin, qofka xanuun soo ritay oo isagana aan loo rajaynaynin xanuunkan inuu ka soo noqdo, iyo ruuxa dhintay isagoo xajka lagu leeyahay dhintay. Saddexdaaba waa laga xajiyaya.
Marka waqtiyo dhoweyd waxbaa si isaga dhib yaraa oo fududaa, laakiin waxaad moodaa in ay xaaladdaas yar adkaatay. Janis waxaa jiray ah ardaydeenna jaamacadaha Sacuudiga scholarshipka ka heshay ee xagga wax ku barata iyo dadka la yaqaanee aaminka ahee ee shaqaalaha meelaha ka shaqaysta ayaad lacag u diraysaa. Waxaad leedahay hebel, qofka magaciisa saddexan baad siinaysaa, waxaad leedahay hebel ama hebla ka xaji baad odhanaysaa. Almost kala badh inta qofka xaajiga tegaya ku baxaysa kala badhkeed ayaad u diraysaa isaga. Waxay ahaan jirtay matalan $1,500 bay ahaan jirtay, inta ugu badan ayay ahaan jirtay. Laakiin xilligii koronaha laga soo noqday ayaa waxaa adkaatay, yaa qorshihii dowladda Sacuudiga bedeshay. Nidaamka waxaa loo bedelay dadka gudaha ka xajiyay dhib weyn mayna qabi jirin, kharashna loogama baahnaan jirin. Waxaa lagu soo rogay dadka gudaha ka xajiyaya inay lacag badan bixiyaan yaa lagu soo rogay. Waxaa lagu soo rogay $3,000 qofka gudaha ka xajiyaya inuu hadda bixiyo. Qof aan 3,000 ee dollar bixin ma xajinayo. Yani waxay ahayd waxaa arrintaa kaliftay dadka gudaha ka xajiyaya aad bay u bateen, dadkii banaanka ka xajiyayna aad bay u bateen. Marka karoor badan ayaa yimid oo cidhiidh badan baa yimid. Marka si dadkii gudaha loo kala yareeyo, waxaa la soo rogay mar hore shantii sana hal mar qofka gudaha jooga inuu xajiyo, 5 sana mar. Tiiba haddana fara badatay, markaasaa haddana lasoo rogay $3,000. Markaad waxay noqotay in ruuxii adigu aad u dirsanaysa xaggaa joogay in saddexda kunee uu ku bixinaya, len isagu aad naftiisa uma soo xajinayay, aad ka bixiso, kadibna isaga sahaydiisii kunkii dollar ama $1,500 inaad siiso. Marka waxay ka badatayba ruuxa halkan ka tegayay intuu bixinayay bay ka badatay, ka bixinayay bay ka badatay. Taas iyo waxaa culays kaloo iyaduna jira haweenka bilaa maxramka. Haweenka bilaa maxramka sharciyan meel bay arrintu taallaa, laakiin waxaad moodaa in culimadu wax dadabcinayaan intii uun suuragal oo duruuftu aad u adkaatay, haween fara badan oo xajkii ku waajibay oo inay xajiyaan doonaya, laakiin aan haddana waxay qofkii ay kaxaysanayeen ay kaga bixinayeen aan heli karin oo kale ay magaranaysaa yaa timid ti. Marka taa darteed ayay culimadu waxay yidhaahdeen qofka dumarkii hadday 50 jir noqoto iyo hadday dumar kooxa isku raacayaan oo kale inay iyaguna ay samayn karaan. Marka ruuxa dadka laga xajinaya waa dadkaas weeye, qaabka looga xajinayaana waa qaabka isaga ah.
Sheekh Cabdulqaadir, noloshu waxyaaba badan bay leedahay. Gabadha iyadoo xajaysa caadadii hesha ama umusha oo labadaa xaaladood midood la soo daristo, xaaladeedu maxay noqonaysaa?
Gabadha xajkeedu waa uu ansaxayaa, xajkeeda waa ansaxayaa. Keliya un waxaa la rabaa inay tawaafka iyo sacyiga labadaas unbay ka maqnaanaysaa, tawaafka iyo sacyiga ayay ka maqnaanaysaa. Waxaa jirtay Caaisha radia allahu canha oo nabiga calayhi salatu wasalaam dumarkii oo dhan baa la socday nabiga calayhi salatu wasalaam la socotay, ayaa waxaa qabtay markii ay dhowaadeen meel sarifa la yidhaha ku dhow ay marayaan ayay dhiiggii ka yimid. Marka waxay ahayd dadkii la socday oo dhan waxay samaysayeen intay cumraysteen ay kadib haddana xilligii xajku gaadhay maalinta sideedaadba iyo xajka laga bilaabaa ayay deedna xajkiisii bilaabeen. Ayada marka waxay noqotay cimradeedii, maadaama cimru saddex un tahay sideedaba, cimra waxa weeyaan waa tawaaf iyo sacyi iyo xirasho intaa ama timo gaabsasho, waa saddexdaa. Maadaama saddexdan un tahay, saddexdiina ayna tawaafi karin oo tii ugu muhiimsanee tawaafkii bay ka maqan tahay, waxay noqotay marka in laga ay cimraysan kari weydo, xajkii un sugto, xajkii dadkii la soo xajido. Markii xajkii laga soo noqdayna dhiiggii ay ka daahiroodo, deedna xajkeedii dhammaystirato. Markay dhammaystiratay kadib ayuu nabigu alayhi salatu wasalaam walaalkeed Cabdiraxmaan intuu raaciyey ayuu ku yidhi hadda soo cimrayso, hadda soo cimrayso, inta xaramka aad banaanka looga baxo ayaa marka lasoo cimraysanaya. Marka qofka ay arrintaasi ku timaado waxay noqonaysaa un inaanu tawaafin, laakiin xajkiisii caadi u yahay. Haddii xaaladdu marka uu ku jira cimro ahaydna cimradii way kansalmaysaa, inuu khasab waxay noqonaysaa inuu sugo intuu ka daahiroobayo, kolkaa kadib inuu cimraysto.
Cumraduma sida xajkay waajib u tahay?
Ficlan haa, waxa weeye waxaa Allah subxaana wa tacala yidhi atimu alxaja walcumrata lilah. Ilahay ma kala reebin, xajkii cumrada dhammaystira, israaciya la yidhi, israaciya. Marka waa waajib sida xajku waajib u yahay iyo cumraduna ay waajib u tahay.
Waa tahay, xajka iyo cumradu ma hal marba mise waa lagu noqnoqon karaa?
Qofka muslimka ah, nabiga calayhi salatu wasalaam la weydiiyey, nin saxaabada ka mida ayaa weydiiyey, Xajka macnihii lihada alcaam xajkaa laidinku waajibay markuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, aayadda qur-aanka ay soo degtay ku dul akhriyey, wuxuu yidhi ma sanadkan mise waa weligeedba? Marka wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, walow qultu nacam lawajabat, haddii aan haa idin odhan lahaa way waajibi lahayd, walama statactum, mana aydaan karteen inaad sanad walba soo xajidaan. Waa hal mar buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Cimriga qofka cimrigiisa hal mar waajibku sidiisaba waajib maalinla ah, waajib toddobaadla ah, waajib billa ah, waajib sanadla ah iyo waajib cimrigaa wey. Marka waajibaadka cimriga ayuu xajku ka mid yahay iyo cumradu labaduba hal mar bay qofku waajibayaan. Wixii ka dambeeyay waa sunno ahaan buu qofku u tegi karaa oo u xajiyi karaa, isagoo dad kale ka xajiyaya ayuu tegi karaayoo u gudan karaa.
Sheekh Cabdiqaadirow, dadku isku hayn maaha. Ti oo jiraan dad baahan ood qaraaba tihiin, adiguna nin lacag badan iska haysa aad tahay, inaad xajka iyo cumrada iskaga noqnoqoto iyo inaad kuwan wax siiso, keebaa fadli badan?
Runtii waa su-aal aada wajiih u ah. Haddana waxaan moodaa inay hawsheedu taagan tahaybo. Nin baa cimradii hadda ka soo noqday, aan is aragnay, wuxuu iga sheekeynaya dadka meesha tegey iyo qaabka. Wuxuu yidhi habeenkii 27-kii waxaa la sheegay buu yidhi inay 7 milyan oo qof ay masaajidka ictikaafayeen, 7 milyan oo qof masaajidka inay ictikaafayeen. Dadkaasaan marka wuxuu yidhi anigu qaybiyey. Dadka waxaa ugu batay buu yidhi dadka Masaarida. Masaaridan waxaa ugu badiyey waxa weeyaan buu yidhi dowladdooda iyo dowladda Sacuudiga heshiis waxay ku galeen in qofka ka tegaya Masar kharashka laga yareeya, $500 keliya bixinaya buu yidhi. Masaarida ugu badan buu yidhi. Waxaa soo raacay buu yidhi dadka Aasiyaanka yaa soo raacay buu yidhi, Aasiya ka yimaada. Saddex waxaan ka dhigay buu yidhi Soomaali inay tahay. Number three waxaan ka dhigay buu yidhi inay Soomaali tahay. Wuxuu yidhi xagga markaa ujeesata, xagga markaa ujeesata, dham kastoo dhaqaaqdo xaramka meel kastood ka joogto sidanay ka tahay buu yidhi. Ta ka timid Soomaaliya, ta ka timid waxa Etoobiya ka tagtay, ta ka tagtay waxa weeyaan dibadaha ka timid, ta Kenya ka tagtay, ta Jabuuti ka tagtay. Wuxuu yidhi waa la isugu tegey. Ma number three waxaan ka dhigay buu yidhi Soomaali inay tahay. Waan la isweydiina dadka waad ka garano markaad xageed ka timid unbaa la isweydiiyaa buu yidhi, xageed ka socota adigu unbaa la isweydiiyaa buu yidhi. Marka maadaama ay dadku khayrkii hadda u furmay oo da' walba aan lahayn si fiican dadku soo uga faa'iidaysanaya, runtii waa fursad qaaliya oo ruuxu iimaan badan ku soo helayo. Ee Ramadaan in la cumraystana ay sii tahay fursad gaar ay sii tahay. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi cumratun fii ramadaana xajatun, cumro Ramadaan tacdilu xajatan, Ramadaan oo la cumraystaa waxay u dhigantaa bir xaj. Riwaayo kale wuxuu yidhi tacdilu xajatan maci, waxay u dhigantaa aniga oo lay raaco, xaj anigu aan xajiyey oo layla socdo ayay u dhigantaa biri nabigu alayh salatu wasalaam. Marka iyadoo saa u fadli badan tahay oo ruuxu dembi dhaaf weyn iyo ajir fara badan uu ka soo helayo, maca daalika haddana haddii ay jiraan dad duruufaysan, horta dee ruux waxaa jira Ilaahay waxa weye dabeeco u siiyey inuu xag iyo xagga u bixiyo, oo intuuna cumrada ku tegey tobankeed tobankeed inuu sadaqaystay laga yaabo. Dee qofkaasoo kale waxba ma yeelayso oo xagganka xaggana u dhergiyo, waajibka xaggana aan u gutay. Laakiin ka aan arrintaas samaynin ee uuna cimrada una u muuqato, laakiin dadkii qaraabadiisa ahaa ee baahnaa, jaarkiisii baahnaa, asxaabtiisii baahnay, dadkii aqoon, dadkii kale muslimiinta ahaa ee rafaadsanaa u muuqdaan, haddana iskaga noqnoqonaya, waxaa ka fadli badan inuu dadkaas ku bixiyo ayaa ka fadli badan. Walaashaka culimada islaamkuna aad bay arrintaa uga hadleenoo ay dadka ugu tawjiihiyeen. Weliba innaga way nagu yartahay dadka Aasiyada iyo dadka xagaaga ka yimaada. Waxaa la sheegaa inuu ku odhanayo xajkii 20aad baan marayaa iyo xajkii 30aad baan marayaa iyo yaa la sheegaa. Marka waxaa habboon in aad xoogga saarto inta aad waxa weye xagga xoogga u saarayso, xoogga saarta masaakiintana waxsiiso, sababtoy tahay ittaqu naara walow bishiqi tamr, saqayn la bixiyo cariga armaha timir jeexeedood bixisaan naarkaa badbaadinaysa. Wax aad bixiso 100 kuna iyo boqolaal kuna maxaad malaynaysaa oo intaad cumrada ku bixin lahayd aad ku bixiso ama xaj ku bixin lahayd aad masaakiinta siiso, waxaad ku helaysaa maahe waxaan la qiyaasi karin oo cumro kasta ka fadli badan yaad ku helaysaa.
Sheekh Cabdilqaadirow, waxaa jirta dhagax madow oo xajka tilmaan u ah oo nin dhinaca ugu tukado, qaar galbeedka adduunku sidan usoo tukadaan, qaar bariga adduunka, qoloba qibladu meesha kaga taasan tahay ay usoo jeestaan oo qiblada ku yaala. Waxaa jira dad islaamka ku dacaadeeya, islaamku dhagaxa halkaa yaalun buu caabudaaye.
Muxuu dadka kale adduunka kaga duwan yahay? Saa daraaddeed muxuu yahay dhagaxa kani? Yaa halkaa dhigay? Ma tilmaanba? Ma arrin kale u taag?
Xaqiiqatan waa su-aal muhiima, waana arrin u baahan sharaxaad dheer, laakiin waan soo koobaynaa maadaama waqtigu nahayo. Dhagaxan horta waa dhagax maaha, horta waa dhismo, dhismo weeye. Dhismahan kow markii horreysay malaa'ig baa dhistay, malaa'ig buu Ilaahay u diray oo dhistay. Kadib haddana waxa weeyaan Nabiyullahi Ibraahim baa dhisay. Kadib waxa weye saasuu ku soo socday ilaa uu hadda sidan uu yahay. Ilaa waxaa la sheegaa 10 jeer in la dhisay oo mar walba dumitaan uu ku yimid, 10 jeer in la dhisay ay gaadhaysa. Inta jeer la dhisay 10 jeer inay gaadhayso la sheego. Horta waa dhismee, ma aha dhagax. Ta labaad waxa weeye qofka muslimkaa wax walba ramzi buu leeyahay. Ramzi waxa weeyaan hadda inagu calan baynu leenahay, calankaas dadkoo dhan baa dhowrta, dadkoo dhan. Calamka marka lama caabudo, laakiin waxa weeyaan waa dhowrasho oo wuxuu calaamadu yahay waddanka. Waxa weeyaan waa wixii waddanka lagu garanayay, inuu waddan yahay lagu garanayay weeyaan. Marka yani dadka muslimiinta waxay u tahay saasoo kale iyo Kacbadu ugu tahay meel ramsiya ayay u tahay. Isaga looma sujuudo, isaga lama baryo, dhagaxan lama baryo. Waxaa kelimaadka lagu dhawaaqayo o dhan waa Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisa. Qofka muslimkii kulli wuxuu wada waa towxiid. Haddii uu qiimo qofka muslimkaana ka qiimo badan, ka qiimo badan suu nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam. Waxaadna ka garan kartaa Bilaal oo xabashi u dhashay oo nin madow ah ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ku yiri, si uu yani dadka u dareensiiyo in ay uu Bilaal ka fadli badan yahay, dhagaxan uu ka fadli badan yahay, si uu dadka u dareensiiyo, "Dhakada sare intaad uga baxday Bilaalow, halkaa ka aadaan," buu ku yiri. Halkaa dhakada sare intuu ka baxay ayuu ka aadaamay Bilaal. Marka waa ramzi, qolo walbaaba waxay leedahay, laakiin waxa weye dadka kale waxa ramsiga u ah isagay caabudaan, isagay baryaan, isagay wax weydiistaan. Ha kaniisadan wax la weydiistaa, kaniisadana wax la weydiistaa. Waxa weeyaan cidda kale macbadka lalihi macbadkana wax weydiisataa, laakiin waxa weye Ilaahay keliya waaxidul axada. Waxay odhan jireen Qurayshta, waxay odhan jireen: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka anta tamliku." Shariik adigu aad leedaho, adiguna aad leedahay, adiguna aad mulkido yaanu baryaynaa bay odhan jireen. Laakiin diinta Islaamka markay timid waa laga reebay. Laa shariika laka intaasaa lagu reebay. Ilaahay oo adiga ma cidka lagu shirkeelaayey ma jirto. Marka keliya un waxaa soo hadhay dhagaxan la yidhaha Xajarul Aswadkaa soo hadhay. Xajarul Aswadkana jannadaa laga keenay, suu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Waxaana loo keenay markhaati inuu noqdo, qof kastoo yimid oo meeshaa yimid inuu markhaati ku noqdo, u noqdo markhaati, uu marag furo yaa loo keenay. Wuuna madoobaaday, isagoo cad baa la keenay. Waxaana madoobeeyey dembigii bani aadamka ee ku hadhayay yaa madoobeeyey. Marka saasuu yahay. Ee waxaan muslimiintu ay caabudaan dhagax la yidhaahdo ay caabudaan. Waxaad ka garanaysaa muslimiintu keliya waa muwaxidiinta keliya, kuwa keliya Ilaahay waxiday, Alle keligii caabuda waa iyaga.
Su-aasha ugu dambaysa, inaad sanduuq samaysato, aada wax ku sii urursato si waa un aada ugu xajido, muhiimad intee leeg bay leedahay? Haddii waktigoona ka dhacay awgeed daqiiqadiyo baraad kusoo koobto.
Xaqiiqatan waxa weeyaan waa runtii yani waa talo wanaagsan, dhinac talay ka tahay, baraarujin bay tahay, oo waxa weeyaan dadku nin walba wuu xoogsanaya, wuu ordayaa, laakiin waxaa la rabaa un wax duuduubanoo mar lagu xajiyo yaa la doonaya. Laakiin sax ma aha, talagal waa inu jiro. Talagalku waxay baasaboorka inaad sii haysato, sii diyaarsato, sanduuq inaad samaysato, sanduuqaaga aad ugu talagasho waqti dheer aad ugu talagasho. Laakiin Ilaahay waxaad ugu talagashay adigu 10 sano yaa laga yaaba, Rabbi subxana wa tacala 2 sano inuu kaaga soo ururiyo yaa laga yaabaa oo kugu soo dhibireeyo. Waayo niyadaada lagu raacaya, niyadaada, inama alacmaalu biniyaat baa lagu raacaya. Ana cinda dhanni cabdii buu Ilaahay leeyahay, malaha addoonkayga malaysto yaan la joogaa. Marka Ilaah haddaad ka malaysato inuu xajka kuu dhibyarayn doono, waa lagu dhibyarayn doonaa. Marka waxaa la rabaa sideedaba dadka da' walboo la joogo in sanduuq la samaysto, lagu talagalo. Raggaa shaqaalaha dowladda u shaqeeya, raggaa waxa weeyaan iska mushaharooyinka yaryar qaata, risiq Ilaahay waa loo wada siman yahay kulli. In sanduuq la samaysto, lagu talagalo, cidna aadan ka sugin. Da aad sugto oo tiraahda xilligaasoo xajku anigu aan xajiyi doonaan aadan odhanine, 15 mar haddaad noqoto oo salaadiiba kugu waajibtay, xajkiina waa kuu yaalla un. Marka inaad adigu sii qasato, tala gasho yaa habboon. Jazaakum Allahu khayran.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax, kamaradan Cabdiwahaab iyo Baalam Tayo baa markaas hayay, Maxamed Aadan Kuuli Cubaydina socodsiinayay barnaamijkaas. Mid lamid intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.